الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan u istaagay hal xadiid. Waxaa laga yaabaa inuu axaadiid kalena soo jiido, se hal xadiid baan u istaagay. Xadiidka xalay baa aniga iigu horreysay, hore umaan arag. Markii aan akhriyey aad baan u baqday runtii. Xadiidka Abu Hureyra rasuul ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Albani wuxuu ku tasiixiyey saxiixada 2535, waa xadiid saxiixa buu yidhi. Wuxuu Abu Hureyra yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula layusallii 60 sanatan maa tuqbalu lahu salaatun. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa qofku inuu tukado 60 sannadood, 60 oo Ilaahay salaad qura aanu ka aqbalin 60-kaa sannadood. Ana 60 baad sheegtay, malaha 30 baan tukanahayn. Intaan 8 jir gaadhay ilaa maanta 30 ma dhama. 60 sannadood inuu tukanayay baa laga yaabaa oo aan Ilaahay salaad qura aanu ka aqbalin. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacalahu yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc, wa yutimu rukuuca walaa yutimu sujuud. Waxaa laga yaabaa qofku inuu sujuudda dhammaystiro oo rukuucdii uu wax ka dhimo, inuu rukuucdii dhammaystiro oo sujuuddii uu wax ka dhimo. Sidaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii shanta salaadoodba tukanayey, shantaba 60 sannadoodna tukanayey buu rasuulku sidaa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis inaynu baqanno mudan, salaadda inaynu ilaalinana inagu boorinaya. Bal kaa waxaad barbar dhigtaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka saddex salaadood ama afar tukanaya ama laba, waxaa laga yaabaa in badanoo dadka ka midii afar unbay tukadaan. Salaadda subax masaajidii baa cabanaya, iska daa jamciye. Masjidkan masaajidda ugu wanaagsan baaba ku jiraa, saddex saf iyo badh iyo afar iyo buu gaadhaa. Masaajidda qaar se laba qof baa ku tukaday iyo saddex qof. Masaajidda qaar waxaad ugu imanaysaa safka hore, ragcadda labaad safka horead soo gaadhaysaa weli iyadoon cidna iman. Wuxuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiidka Caaisha ay ka warnaysa, Muslimu soo saara, uu yidhi: rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa calayha. Labada ragcadood ee salaad subax ka horreeya la tukadaa adduunkoo dhan iyo wax dul saaran bay ka khayr badan yihin. Qofka salaada subax iman waayey horta faa'iidadaa u waayey waa kow. Laba, waxaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu yidhi xadiidka Anas bin Maalik uu ka warinaya, Tirmidi uu ku soo saaray jaamiciisa, xadiidkaasoo Sheekh Albaani yihi waa xadiis saxiixa: man salla alghadaata fii jamaacatin, qofka salaada subax jamaaca ku tukado buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam, uma qacada yadkuru Allaha xataa tadluca ashamsu, kadibna fadhiya Ilaahay isagoo xusaya ilaa cadeeddu ay ka soo baxayso, kaana lahu ka xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama. Wuxuu leeyahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xaj iyo cumro dhammaystiran saddex goor. Salaada subax ka jamac ku tukaday ilaa cadceeddu ay soo baxaysay masaajidka fadhiyey. Xadiidka saddexaad waxyaabuhu waaye waxaa ka mid ah aragga Ilaahay maalinta qiyaame, oo saxaabiga la idhaahdo Jariir waxuu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: Rabbigii waad arkaysaan maalinta qiyaame, kiina jecel inuu arkaa laba salaadood ha ku dadaalo buu rasuulku yidhi. Laba salaadood, salaad cadceeddu intaanay dhicin la tukado iyo mid intaanay soo bixin la tukado, waa subax iyo casar. Xadiidkii horey xoojinaysaa. Samurata ibnu Jundub saxaabi sida Bukhaari wariyey wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam salaad subax markuu tukado asxaabtiisa wuxuu ku odhan jiray: yaa riyo ku riyoodan u fasiraa? Haddii cid riyo ku riyootay way u sheegtaa, haddii kale waa iska aamusaa. Maalin buu rasuulku saxaabada ku yidhi: yaa riyo ku riyoodan u fasiraa? Cidba way hadli weyday. Rasuulku wuxuu yidhi: anigaa arkay haddaba, labaa i yimid buu, waa laba malag, way kaxeeyeen buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Markay kaxeeyeen waxay dulgeeyeen nin la jiifiyey, dhagax weyn oo dhadhaarana madaxa lagaga dhufanayo. Dhagaxaa marka lagu dhufto dhagaxu wuu sii walaanwilanayaa. Intuu malagu soo qaadaya dhagaxaasuu madaxiisii caadi noqonaya. Haddana waa la bashaaqinayaa. Ilaa goormaasaa loo gelaya? Maalintuu dhintay ilaa maalinta qiyaamo laga soo saaraya saasaa loo bashaaqinaya qabrigiisa dhexdiisa. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Rasuulku labadii malag buu weydiiyo, wuxuu yidhi: kani muxuu ahaa sidan loo gelayaa? Waxay ku yidhaahdeen: fa innahu arajulu ya'khudu alqur'aana fayanaamu can asalaati almaktuuba. Waa nin qur'aankii bartay oo iskaga tegey, salaadii faralka haydna ka seexday. Waxaan ku soo gebagabaynayaa salaadda subax sababaha looga tagaa dad badan uga tagaan waa la iska garanayaa. Ha noqoto filin la daawanayo, musalsal la daawanayo, qayil la qayilay, sheeko la sheekeeyey iyo qofkoo iska dhayalsaday xilliguu toosi lahaa cidna aan isku ballamin. Sababo badan bay leeday. Masaladan ku soo gabagabaynaya waxay tahay.
Qofka salaada subax ka seexda ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso, horta culimmadu iskuma khilaafsana inuu dembiilaya qofkaasi. Culimmada qaar baa yidhi qadaa buu tukanayaa iyo adaa ma aha, waa calaa qowlin. Culimmadu se waxay isku haystaan, haddaba u fiirsada, ma gaal buu noqonaya mise islaam buu sii ahaanaya? Laba qowloo quray ku leeyihin culimmadu. Haddaad maqashay taariku salaa, lama odhan shan salaadood ka tagay ka 10 ka tagee, midh keliya ka taga salaad qura ee wakhtigeedii uu baxo, culimadu waxay isku khilaafsan yihin ma gaal ba mise waa islaam. Imaamu Shanqiidi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Adwalbayaanka, fakhalafa min bacdihim khalfun, aayaddaa markuu fasirayo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana allahayna waafajiyo, salaadana allah inaga aqbalo. Ilaahay ow naga aqbal baynayna, qalbi wanaagsan baanu ku tukanaynaaye. Ilaahay ow naga aqbal dembigay, kii waalidkayba dhaaf. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.